الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada, gudoomiyaha komishinka tacliinta sare, madaxda kale dowladda nagala joogta, aqoon-yahanada, macallimiinta, maamulka jaamicadda, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la raaciyey oo la yidhi ka hadal social development iyo economic diversification, amba horumarka bulshada iyo salballaadhinta dhaqaalaha. Marka maxaynu uga jeednaa horumarka bulshada? Markaynu horumarka bulshada ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa xaalado: xaaladda waxbarasho, xaaladda caafimaad, xaaladda guryo, xaaladda adeegyada biyaha iyo korontada baynu ka hadlayna iyo kuwa kale. Arrin waliba wuxuu leeyahay cabir lagu cabiro halka markaa la joogo. Tacliintoo kale cabirkeedu waxa weeye dadka inta waxna akhrida waxna qorta, amba ardayda da'da iskuulka, inta iskuul ku jirta iyo inta aan ku jirin. Xagga caafimaadka, dhimashada dhallaanka, umul raaca, qofku intuu noloshiisa uu fili karo markuu dhasho. Xagga guriyeynta, gurigu inuu ku filan yahay reerka iyo in kale, qolkiiba inta qofkee seexata, gurigu hadduu biyo leeyahay iyo hadduu koronto leeyahay. Amuurahaasaa runtii laga hadlaa. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu u baahan nahay inaynan si guudun uga hadlin arrimahaas ee mid walba aynu ka yeelno halbeeg. Waxaa ugu horreeya waxbarashada ama tacliinta. Imika dadkeena 50% waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Waxaynu u baahannahay halbeeg inaynu ka yeelano sanadka soo socda ilaa 5ta sannadood ee soo socda, sidaynu halbeegga u bedelayno. Halka iminka 50% ka yahay, waxaynu u baahnay yool inaynu samaysano odhanayo matalan 70% amba 80% dadkeena wayna waxna qoraan waxna akhriyaan. Sidoo kale caafimaadka waynan ka yeelano halbeegyo. Waxaanu leenahay dhallaanka ku dhimanaya isagoo sanad ka yar waynu intaa noqdo, kuwa 5 jirka amba ka yara dhimanaya wayna intaa noqdaan, umulraacu waynu intaa noqdo. Waynay jiraan waxaynu ku xisaabtami karo, ina hagi kara oo inoo sheegi kara inaynu horumar ka sameynayno bulshada iyo in kale, oo aynan si caam uga hadalno had iyo jeer. Horumarka bulshada la gaari maayo haddaan horumar dhaqaale haddaanu jirin. Way wada socdaan labadu, waa mataano. Horumarka dhaqaalahana heli maysid ilaa aad horumarka bulshada samayso, horumarka bulshadana heli maysid ilaa horumar dhaqaale aad samayso. Labadu wayna isbarbar socdaan. Horumarka haddaba dhaqaale wuxuu u baahan yahay afar shay. Wuxuu u baahan yahay aqoon wanaagsan iyo cilmi, wuxuu u baahan yahay kaabayaal wanaagsan, wuxuu u baahan yahay dowlad wanaag, wuxuu u baahan yahay cilmi baadhis wanaagsan buu u baahan yahay. Afartaasuu u baahan yahay. Marka markaynu leenahay diversification of the economy ama salballaarinta dhaqaalaha, maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa dhaqaalaha waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa qaybta koowaad amba primary-ga, waxay la xidhiidhaa beeraha iyo kalluunka iyo macdanta iyo wixii khayraad ee dabiiciya. Qaybta labaad waxa la yidhahdaa qaybta labaad, iyadu waa warshadaha. Qaybta saddexaadna waa adeega. Marka waxaa loo baahan yahay in dhaqaaluhu uu ahaado mid isu dheeli tiran. Haddii aan yaro dul maro xaaladda iminka caalamka, oo aan u qaybiyo waddamada kuwa haru maray, kuwa meel dhexaad jooga iyo kuwa aada u dambeeya innakoo kale. Kuwa aadka haru ugu maray, beeruhu wax yar bay ku biiriyaan dhaqaalaha guud. Dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa adeega, khadamaadka amba serviceka iyo warshadaha. Tusaale haddaan soo qaatay imika matalan waddankan, waddamadan EU-da, beeruhu waa 1.3% bay ka yihiin, 1.3% ayay ka yihiin dhaqaalaha guud, halkii warshaduhu ay ka yihiin 23.8%, khadamaadkuna ay ka yihiin 64.7%.
Halkaa waxaad ka arkaysaa say isu daba joogaan. Beeruhu waa wax yar, warshaduhu way ku xigaan, waxaa ugu badan xagga khidmaadka, serviceka. Waddamada meesha dhexe maraya sida Shiinahoo kale, iminka beeruhu waa 6.8%, warshaduhu waa 36.5%, adeeguna waxa weeye shan iyo 56.7. Waddamada soo koraya haddaan idhahdo Kenya soo qaato tusaale ahaan, intaan Somaliland aanu imanin, Kenya oo kale beeruhu waxa weeye waa 21.9 amba waa 22 qiyaastii. Industryga amba warshaduhu waa 17%, adeeguna waa 55%. Innaka Somaliland xogtaynu hayno ku salaysan surveygii la qaaday 2012-kii, waxa weeye beeraheenu marka la isku daro xoolaha iyo beeraha waa 36%, warshaduhu waa 2%. Aad bay u yaryihiin, 2%. Adeegu waxa weeye 22%. Marka innaka meesha runtii aan aad iyo aad ugu liidanaa waxa weeye waa xagga warshadeynta. Marka su-aasha meesha taallaa waxa weeye, sababtu maxay tahay? Maxay warshaduhu u kori laayihiin oo u kobci laayihiin waddankeenna? Warshaduhu waxa weeye waa runtii waxa weeye waa halbowlaha shaqa abuurka. Qol yar waa yaalaan 10 mishiin, waxaa ka shaqayn karaa laga yaabaa saddexda jeer ama saddexda shift ilaa 100 qof. Waxa weeye waa meesha runtii shaqada abuurtay waa warshadaha, laakiin way nagu yaryihiin. Sababtu markaa maxay tahay? Maxaa hortaagan kobca warshadaheena? Waxaa hortaagan kow, farsamo la'aan ayaa hortaagan. Waxaa kaloo hortaagan kharashka ku baxaya warshad markaad doonaysa inaad samaysato. Caalamka intiisa kale wuxuu leeyahay industrial zones ay hangarre ka dhisan yihiin. Warshadaadaad la imanaysaa, waad xidxidhanaysaa, haddaad ka macaashi weydana waad furfuranaysaa, waad iska tegaysaa, wax kharashka kaa geli maayaan. Haddaad doonayso Somaliland inay warshad ka samaysato, inaad soo deerto, inaad biyihii keento, inaad korontadii keento, intaasoo dhanbaba adaan warshadiiba hadda uba teginbaba waxaa kaaga baxaya dhulka iyo dayrka iyo maxaan idhahday biyaha iyo nalka, wax laga yaaba inay noqdaan labalaab warshadda waxaa kaaga baxaya. Markaa ma dhiiri gelinayso in la warshadeeyo. Waxaa isaguna jira korontada oo aada iyo aada inoogu qaaliya. Warshaduhu waxay ku socdaan waa koronto iyo biyo, labaas bay ku socdaan, halbowlo dhiigooda ah. Korontadeenu waa qaali, mid runtii aanu kula tartami karna maaha caalamka intiisa kale. Marka waddankan Etoobiya oo kale waa waxaan malanaya waa 7 sentaan u malaynaya kilowattki, halkuu innaka 70-ka yahay kilowattku. Faraq weyn baa inoo dhexeeya, 10 laba laab baynu ka badannahay. Sidaynu ula tartamaynaa marka? Lama tartami karno. Iyada laftigeeda waxaa hortaagan xagga financingka. Warshaduhu sida dukaanka oo kale maaha, marna stock baa kugu yaalla, marna stockaa lagaa iibsanaya. Markaa si aad stock aad u samaysa waxaad u baahan tahay horumarin lacageed baad u baahan tahay had iyo jeer. Haddaan helin ma samayn kartid. Taa laftiisa waxa weye waa mashaakil. Aqoonsi la'aantu isaga laftigiisu mashkilad bay nagu hayaa, waa ka mid. Marka haddaan ka jawaabo su-aasha, maxaynu uga baahannahay salballaadhinta dhaqaalaha? Haddaynu beera gashanno wixiinaba miyaanay nagu filayn? Salballaadhinta waxaa looga baahan yahay, wuxuu ku siinaysaa salballaadhintu security ayay ku siinaysaa, waayo haddii sidii berigii Covidkii oo kale baddu kaa xidhanto, hawadu kaa xidhanto, amba cidiba kaa xidhaba haddii col tihiin, markaa markiiba dhaqaalugu dumayaa. Haddii aad markaa leedahay dhaqaale isu dheelitiran, dee dumi mayso. Hadduu mid haddii tiir haddii dhibaata soo gaadho, tiirarkii kale baad ku baxsanaysa. Lakin haddaad hal tiir oo keliya leedahay, halkaa tiir haddii dhibaata ku timaado, dee waa dumaysaa markaa weeye. Marka jaamacaduhu maxay yihiin roolka ay ku leeyihiin salballaarinta dhaqaalaha, khaasatan xagga warshadaha? Waxay ku leeyihiin inay soo saaraan farsamo yaqaanka. Maadaama carqaladda ugu horreysa haddayna haysta ay tahay farsamo yaqaan, jaamacaduhu waa inay soo saaraan farsamo yaqaankii, waa inay soo saaraan cilmi baadhayaashii, waa inay cilmi baadhis sameeyaan waxyaabaha carqaladaha ayna hortaagan iyo xalkooda si loogu heli lahaa. Haddii aan isyara barbardhigo bal xaaladda cilmi baadhisyada Somaliland iyo caalamka intiisa kale, waxaa lagu qiyaasaa caalamka ilaa 9 milyan oo qof inay ku hawlan yihiin cilmi baadhis.
9 million people ayaa ku hawlan cilmi baadhis. Expenditureka amba kharashka ku baxa cilmi baadhista waxaa lagu qiyaasaa 2 trilyan iyo 500 bilyan oo dollar sanadkii. Haddii inaku aynu eegno markaa halkaynu joogi lahayn haddii aynu averageka globalka ama aynu la mid noqon lahayn, halka dunida 9-ka milyan oo cilmi baadhiska yihiin, innaka waxaynu kusoo beegmi lahaa 5625. Haddaynu ka jaan qaadno xaaladda cilmi baadhisyada caalamka, waxay ahayd inaku maanta inaynu leenahay 5625 cilmi baadhe. Imise cilmi baadhe aynu leenahay? Aad bay u yaryihiin. Marka halkay dunidu marayso iyo halkaynu marayno aad bay kala duwan yihiin. Sidaan haru sheegay, kharashka ku baxa waxa weeye waa 2.5 trillion dollars cilmi baadhista. Marka haddii per population aad eegto waxaa ku baxa cilmi baadhis, aad ku dhufato markaa 5-ta milyan ee Somaliland, waxay ahaan lahayd inaynu sanadkiiba 1.5 billion aynu gelino cilmi baadhis. Imisaynu gelinaa iminka? Aad iyo aad bay u yartay. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu fadhiga ka kacno ayaynu u baahan. Haddaynu doonayno dhaqaale iyo bulsho horumarsan, waxaynu u baahanay inaynu waajibka inaga saaray inaynu maal gashano cilmi baadhista iyo tacliinta sare inaynu sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.